Madaxweynaha dhigay ninkii nabadda u diyaara, welcome weeye. Ninkii nabadda u diyaara, soo dhawow walaala, soo dhawow. Maxamudan isaga wax laga yaabaa inuu yimaado insha Allah. Aad baan u wanaagsanahay, alxamdulilah, khayr ma filaynaa. Ragga reer Ceerigaabo runtii mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Maanta kuwaan talagelin anigu inay soo dhaweeyo aniga barasaabka soo dhig kuwaan talagelin horey waxaa soo nimaadno inaanu nimaadno baa, laakiin soo dhaweynta airportka fog yahay, kharash iyo batrool iyo dhibaato iyo doondoon iyo runtii ma rabin anugu, laakiin dadkii baa gartay, isaga gartay, iyaa gartay. Aad baan ugu mahadnaqaya soo dhaweynta wanaagsan anoo samayseen, ku mahadnaqaya, aad baan ugu mahadnaqaya. Reer Ceerigaabo waa silsilad weeye, dad isku mida weeye, labadaas isku xiran weeye, lama oran karo waa qolooyin, ummad weeye, mareeg weeye Ceerigaabo. Nabadda waynu u baahanahay, nin walba meel nin walba u baahan yahay. Madaxweynaha dhigay ninkii nabadda u diyaara, welcome weeye. Ninkii nabadda u diyaara, soo dhawow walaala, soo dhawow. Maxamudan isaga wax laga yaabaa inuu yimaado insha Allah.
Wadada iyo golaha.
Markaan ku noqo shaqada, anigu waxaan ka tegey iyadoo magaalada lagu kala qaxay, iyadoo maxaan ku dhahay dhibaatooyin jiraan, dhaqaal xuma jirto. Waxaan u mahadnaqayaa runtii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madaxweynaha, mahad ballaaran baan u jeedinaya, waayo waxaa jira magaalada dhibaataba adag oo laga qaxin oo laga cararin oo dhibaata ka jirin oo laga jirin waxba laga qabanin baa jira oo badan. Maanta halkan iyadoo lagu kala qaxay, dhibaata ka jirto, kharsidaari ka jirto, ay mashaariic socotaa. Aad iyo aad nasiib wanaag reer Ceerigaabo ayaan u arkaa, nasiib wanaag weeye, nasiib weeye. Waxaan leeyahay golaha kasta, madaxweynaha kasta in ka tegi meesha.
Sariflaha adliga jira midkii maantaba ayaamahan adeegiisa loo bogay, ummadduna ku mabsuuday, malaha waanad aqoone, si fudud u adeegaha, degdeg iyo ammaanada lagu yaqaan.